Abaarahaas oo salka ku haysa isbeddelka cimilada. Soomaaliya wax warshado ma leh. Marka dhibkii wuxuu ku dhacayaa wadamadii aan contributionka aan ku lahayn. Marka waxaa la yidhi taas xaq ma waaga, waxaa lagu heshiiyey in wadamadan hormaray ee magdhow bixiyaan.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sidaad la socotaan, caalamka oo dhan ayaa ku shiraya wadanka Masar, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dhibaatooyinka ka dhashay cimilada dunida, taas oo lagu tilmaamay inay tahay halista ugu weyn ee maanta haysata nolosha aadanaha. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Maxamed Daahir Sheekh oo ah madaxa hay'adda la yidhaahdo HISDA oo qaabilsan arrimaha deegaanka. Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan jeclaan inaan wax kaa weydiiyo shirkan ka dhacaya wadanka Masar sanadkan, maxaa u daaran yahay? Waxa ugu waaweyn ee looga wada hadlaya maxay yihiin?
Ayaan waa mahadsantahay, baaraka Allah fiika, aad iyo aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Waan ku dhawaa Ha Noolaato. Shirkan looga hadlahayo Masar waxaa la dhahaa magaciisa COP 27, 27 baa la dhahaa. Waa shir sanadla oo markasta ee Qaramada Midoobay ay qabtaan. Ujeedka maanta looga hadlahayana wuxuu daba socdaa laba shir oo ka horreeyey, kii sanadkii hore ka dhacay Scotland oo la dhihi jiray COP 26. Waxaa kaloo uu daaran yahay waxa la dhaho Paris Agreement oo 2015-tii dhacday. Shirkan COP 26 la dhaho, ujeedka 27 la dhaho, sorry, dowladda Masar sida hadda aan la soconno waxay ku marti qaaday dad badan oo ilaa iyo dhowr kun oo qof gaarhaya. Waxaa ka qaybgalaya 120 oo madaxda adduunka ah ayaa ka qaybgalaya iyo dad ku dhow 300 oo qof ayaa ka qaybgalaya. Shirku wuxuu bilowday 6dii, wuxuuna ku egyahay sida la filahayo 18-da bishan uu ku egyahay. Ujeedka shirka ugu weyn ee loo qabtay waxaa weeyaan in dhowr qodob diiradda la saaro. Midda ugu horeysa waxa la dhaho finance iyo collaboration iyo mitigation iyo adaptation.
Oo ah macnaheedu yahay?
Su-aashu marka waxay tahay midda waxa ugu muhiimsan ee laisku haystana waan geli doonaa insha Allah.
Waay, macnaheedu maxay tahay marka?
Macnaheedu waxaa weeyaan in kow horta hore laga tashto sida loo yareyn lahaa qaaca hawada lagu sii daayo ay abuuraan wadamada hormaray ee warshadaha leh, kaasoo ugu horeeya waxaa loo yaqaano CO2, methane, nitrogen tan ay ugu horeeyaan. Kaas waa mitigation baa la dhahaa, in la yareeyo at least wax hawada qaac in hawada la xadido. Shirkan inta wax dibaddan ku celiyo, shirkan wuxuu daba socdaa shir ahaa oo la dhihi Paris Agreement oo horey 2015-tii lagu heshiiyey adduunka heerkuleylka adduunka in lagu hayo 1.5 in la gaarsiiyo sida saxda ah, tuuna uun ka dulmarin qabla intayna soo bixin industrialka, intayna soo bixin. Heerkuleylku wuxuu ahaa 1.1, 1.1.5 meelahaasuu ahaa. Marka wuu kordhay. Marka waxaa la rabaa in meeshii lagu hayo. Marka waagaa waxaa lagu heshiiyey in wadamadu ay yareeyaan qaaca, wadamada soo daya qaaca inay yareeyaan oo warshadaha la dhimo. Marka agreementka waxay ahayd agreement oo la dhaho Biden oo sharci noqotay. Tii marka kii waxaa ku xogay Scotland baa ku xogay. Kan marka hadda kii in arrintii lasii daba socdo oo sidii loo yareyn lahaa, mitigation loogu samayn lahaa qaaca baxaya waa kow. Ta labaad oo ah in waxa la dhaho finance. Finance waxaa loogala jeedaa waa ta ugu daranna ee weliba wadamada Afrikaanka qusaysa. Arrinta taagan waxay tahay ee hadda shirka isku mari leeyahay, wadamada hawada waxaa wasakheeyey oo climate change ama global hadda laga cabanayo aabba u ah wadamada hormaray ee warshadaha leh. Dhibkiina wuxuu ku dhacahayaa wadamadii soo korayay aan warshad aan wax zero polluterka ah, wax qaaca aan soo daynayna. Tusaale ahaan Pakistan hadda daad baa ka dhacay. Pakistan waddan warshado leh ma aho. Soomaaliya yani millions baa abaar u dhimanaysa, abaarahaas oo asalka ku haysa isbeddelka cimilada. Soomaaliya wax warshado ma leh. Marka dhibkii wuxuu ku dhacayaa wadamadii aan contributionka aan ku lahayn. Marka waxaa la yidhi taas xaq ma waaga, waxaa lagu heshiiyey in wadamadan hormaray ee magdhow bixiyaan oo wadamadaas magdhowgii la siiyo. Magdhowgii marka wadamadii Yurub ama wadamadii reer galbeedka ee dhaqaalaha lahaa ma bixinayaan.
Marka ta u daran hadda laisku haysta waxaa weeyaan ee shirka ugu muhiimsan ee diiradda la saari rabo financigaas oo saddex ka kooban: adaptation, in climate change la qabsado, wadamada inay bixiyaan waxa la dhaho damage and loss, isbeddelka cimiladu waxa dhibka uu geystay oo inta qof ee ku dhimatay Soomaaliya hadda ee tusaale soo qaadan karno.
Dhib iyo khasaaraba.
Dhib iyo khasaaraba inay bixiyaan. Taasaa marka ugu muhiimsan in diiradda la saaro. Waxa ugu muhiimsan marka lasoo koobo waa midaas.
Dadka marka saameynta leh, go'aanada leh ee shirkan ka qaybgalaya, hogaamiyaasha dunida yaa ka mid ah?
Hogaamiyaasha dunida waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan Prime Minister UK baa ka mid ahaa, wuu tagay.
Oo marka hore diidaa la
Oo marka hore diiday, ha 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 Gabadhii hore way diiday. Marka mar dambe cadaadis oo gudaha UK ka imaaday, dadka campaignerka environment ka imaaday, wuu aqbalay, akhiiran wuu aqbalay. Waxaa ka mid ahaa Biden, waxaa ka mid ahaa wafdi ka socota horta haddaan dib ugu yar laabto wadamada ugu liiska koowaad, kow iyo laba, saddex, afar, shanta ah ee hawada wasakha soo daya, waxaa ugu horeeya Maraykanka, China, Russia iyo Europe. Haasay kala horeeyaan wadamada u kala horeeya. Marka Rush, inkastoo China uuna imaanin, madaxweynaha China uuna hogaamiyaha uuna imaanin, laakiin waxaa ka imaatay wafdi baa ka imanaysa. Marka wafdida ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo waa wafdida ka imanaysa Russia, waa wafdida ka imanaysa Maraykanka, waa kuwa Ingiriis ka imanaya iyo kuwa gebi ahaan Yurub ka imanaya. Kuwaasaa priority ah. Waka.
Marka shirkan Africa martigelisay waana kii 27aad.
Haa.
Ilaa inta la ogyahay marka maxaa natiijaha soo baxay?
Ilaa iyo haatan maanta maraan akhriyay taqriirka, waxaa ugu weynaa in wadamo Afrikaana ay leeyihiin hadda iyagu qolayna inay soo saartaan waxa loo yaqaano fossil fuels, oo ah shidaalka, gaaskii, wax batroolka ah. Ay leeyihiinna annagu reer Yurub haddaad tihiin ama wadamada horumar haddaad tihiin, ma rabtaan inaad magdhowga bixisaan. So marka haddiinaan bixinaynin electricitygu ama korontaduna, aan ognahay inay tahay horumar kastoo la gaadho korontada aabbo u ah, iyadaa asal u ah. Marka annaga saan u helno koronto, annaga xilliga aniga waa la gaadhay, xilliga aniga soo saaran lahayn ayaa la gaadhay. Marka waxa ugu weyn hadda ay loogu qabtay ee Africa ama anaga u kambegan waxaa ka mid ah in wadamada reer galbeedku lacagihii ay Paris Agreement COP 26 Scotland ay ku ballan qaadeen inay commitment sameeyaan oo ay bixiyaan. Taas marka Africa lagu caawiyo sidii climate change oo samayso waxa la dhaho adaptation, oo ah in la siiyo energy, in la siiyo solar energy, biyo in loo qodo, ceelo in loo qodo, waxbarashada, beeraha in laga caawiyo. Taas marka iyagu ay ku helaan ay abaarta markay dhacdo ayna u saameynin.
Marka dhibkii gaaray ee dadka ee ahaa daadadka iyo abaaraha ayaa laleeyahay waxaa magdhow laydinkaga dhigayaa inaad meeshii la qabsataan saad ugu noolaan lahayd.
Ha, iyo maadaama iyagu abuureen, maadaama iyagu abuureen dhibka, iyagu abuureen, inay magdhow bixiyaan.
Marka guryihii iyo deegaankii iyo waxaa laydinka caawinaya saad u noolaan lahayd.
Saa u noolaan lahaydeen, ha. Saasuu magdhowgu ahaa. Laakiin
Laakiin hadday cimiladu sii kululaanayaan oo daadadkii iyo abaarihina jiri karaan, maxay taraysaa taas?
Waxaa kala socota oo asaan ku sheegay oo walaalada ku jira oo shirku ma ohun inay tagaan hogaamiyaasha. Shirka waxaa taga kambaniyaha diyaaradaha, waxaa tegaya oilka, gaaska, nimanka shirkadaha
35,000 oo waftiya.
Wafdi baa tegaysa, haa. Marka waxaa kala socota oo kale ah dowlad kaste, Paris Agreement waxaa ka mid ahaa dowlad kaste 2022da in ay xad dhinto gaaskeeda. Tusaale ahaan meeshay ka ahayd 50% inay 30 geyso, inay intaa dhinto. Marka agreementigii ahaa inay intaa dhimaan sidii la rabay uma soconayso. Marka talasku haysto waxay tahay labada ugu daran in agreementigii ahaa in gaaska ama qaaca ay soo deyniyaan wadamadan ay dhimaan oo dhaqan gelin. Labo, magdhowgii ahaa inay bixiyaan oy wadamada soo korhaya ee waxaan contribution ay bixiyaan ayna sidii la rabay u dhaqan gelin. Taasaa ugu muhiimsan. Marka waxaa ugu muhiimsan uun final wax soo kooban uun faa'iid dhaqaale oo ah in qaaca la dhimo oo dhaqaale asal ku haya, iyo dhaqaale ah in dadkan in magdhowga bixiyaan. Marka
Marka dunida cimiladiina ka waran, marka maxaa isbedelay ilaa hadda? Maxaa la qabta horumara?
Cimilada ilaa iyo haatan wax la qabta ma jirto. Ismana dhimin. Oo si dhanka kale waxaan aragnaaba inuu kuleylku sii ziyaadahayo. Hadda sanadkii lasoo dhaafay, tusaale ahaan markii laga tago xitaa Africa, abaaraha Ingiriiska, abaaraha ka dhacday Ingiriiska wadda gobollo ka mid ah, waxaa la iclaamiyey in biyaha la yareeyo, biyaha qof in biyaha la yareeyo. Talyaaniga abaar baa ka dhacday, biyo meelo oo biyo ceelal biyo la guray.
Marka isbeddelka cimiladii wuu sii socdaa. Waatay leeyihiin haddii aan sidan kusii soconno oo heerkuleylku hadda wuxuu marahayaa 1.5 buu marahayaa, hadduu two dhaafo, that means iyagu waxay leeyihiin dunida waxay noqon waxay gaari doontaa meel aan lagu noolaan doonin. Taasaa leeyahay. Mana muuqato wax commitment ah oo qaacii yaraynhaya. Waa un shir un, laakiin wax effective ah kama soo baxdo.
Waay, annaga marka Soomaali ahaan, madaxweynihii waa tegay iyo waftii uu hogaaminayo. Maxaa nuxura oo Soomaalidu meesha la tagtay kula tahay? Xaaladda Soomaaliya marka la qiimeeyana, maxaa lagu qiimeyn karaa dhibaatada naga soo gaartay markay timaado cimiladan isbeddelka dunida ka dhacay?
Ayaan loogu mahadsan tahay. Isbeddelka cimilada waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waa meesha ugu daran ee u noqotay dhibane. Innagaa ugu muhiimsan. Hadda qoraala meesha aan ku hayo, haddaan wax yar aan ku laabto, meeshan waxaa ku qoran weeri, waxaa ii qoran 1.8 milyan oo qof inay ku saamoobeen.
Caruura.
Oo caruur ah. 6.1 oo milyan oo qofna inay ku barakaceen.
Waay.
Inta 700,000 oo xoolo ah inay ku dhinteen.
Oo geel ah.
Ilaa iyo hata waxay leeyihiin 1 milyan oo qof baa ku barakacday. Marka ma u malaynhayo waddan dhibka allaag u gaarsiiyey inay caalamku inuu ka jiro hadda, ma u malaynayo.
Maxaa marka warbixin laga hayaa? Maxaa warbixin laga hayaa dhibka intuu leegyahay Soomaaliya gaaray?
Dhibka kolley hadda warbixinta ugu muhiimsan ee gaadhay waa abaarahan oo saan aan ognahay ay ka dambeeyaan daadad oo wax diyaargarown una jirin. Marka haddaan usoo laabto su-aashii ahayd, dowladda Soomaaliya maxaa la filahayaa inay la tagto ayna ka keeni kartaa shirka isaga ah? Hal arraa ugu muhiimsan, mitigationka ama in la yareeyo qaaca. Of course inagu taas maxaa u malaynayaa door ban kuma lihin. Hal door baan ku yeelan karnaa oo aan badnayn, oo ah dhirta aan jarayno. Dhirtu waxay ka mid waxyaalaha carbon dioxide ama CO2-ga dhimay ka mid yihiin. Taasna ma badno. Ta ugu muhiimsan ee innaga inoo taalla waxaa weeyaan sida ay soo dowladda Soomaaliya ay access ugu heli karto waxa loo yaqaano damage and loss grant ama fund. Fundka ay wadamada hormaray ee warshadaha leh ay bixiyaan, ee Qaramada Midoobay ay bixiso, ee lagu caawinayo wadamada soo korahaya ee magdhowga ah, dowladda Soomaaliya ama muftiga Soomaaliya hadday u soo helaan, u yeeshaan campaignkooda ama ideada ay gadayaan, ay u suurtagasho inay xaq u yeeshaan ama ay apply gareyn karaan si toos ah ama ay helaan, that means waa guul. Marka waxa ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya waxaa weeyaan inay la tagto fikrad sax ah oo ka turjumaysa baahida Soomaaliya maanta taalla, oo ah tus kugu jirta naf iyo maalba.
Waay. Haddii marka la dalbado dhaqaalahaas oo Soomaaliya dhibka gaaray magdhow laga siiyo, sidee dadka Soomaalida, maxaa qorshaha oo laga bedeli karaa nolosha dadka Soomaalida ee dhibaatada u keentay arrintan?
Ayaa loo maqsan tahay. Taas waxay u laabanaysaa dadka gacanta ku haya. Dadka gacanta ku haya hadday yihiin dad ay lexjeclo ka muuqato oo wadankan iyo dadkan lexjeclo ka leh, oo wixii sidii saxda loo bixiyo, Soomaaliya lacag badan kuma filo. Tusaale ahaan, waxa keliya ee nolosha biniaadamka sax u bedeli kara, abaar baa hadda dhacday. Wax yar kadib hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waxaan filaynaa in roobab da'aan. Roobabkaas millions biyo ah yaasay u socdaan badda ku dhacaya. Marna waxaa dhacdaba inayba khasaarihii abaartii mid ka daran iyagu inay geystaan. Kuwaas keli ah oo lacagtaas iyada ah loogu sameeyo biyo xidheenno loo kaydiyo. Haddii gobol kaste amar hal, saddex ama afar ama shan biyo xidheen oo weyn laga sameeyo, biyahaas xilliga abaarta ay dhacdo dadka ay isticmaalaan, waa absat wax ugu muhiimsan ee tusaalaha nool ah ay loo qaban karo.
Marka biyaha in la ceshado.
Biyaha in la ceshtaa ka mid ah.
Waay.
Waxaa ka mid ah in dadka lagu sameeyo electricity, yani, solar energy. Tusaale ahaan, innaga geedahan jarnaa. Geedaha waxaa loo jaraa, laba loo jaraa geedaha Soomaaliya u muhiimsan. Waxaan loo yaqaano ganacsiga sharci darrada dhuxusha iyo dadka Soomaalida 98%, 100% baan dhihi karnaaba, aan haysanin waxaan loo yaqaano green energy ama gaasa ahada aan haysanin. Marka waxaan haysanaa koronto lacag la'aana oo qoraxda ah. Haddii la dhaqan geliyo green energy waxa hadda loo yaqaano oo ah in la sameeyo, taas waxay badbaadin geedihii la jari, badbaadin waxay badbaadin inay dadka helaan koronto raqiis ah. Taana waxay tusaale u noqonaysaa horumar Iyo in wax inay hore loo socdo. Marka labada ugu muhiimsan ee hadda Soomaaliya u baahan tahay waa in adaptationkaasaan kuu sheegay la sameeyo, oo dadkii biyahan qulaya looga faa'iideeyo, dadkii la wacyigeliyo, geedar dadkii loo beero, because Soomaaliya tasaxaray noqotay.
Waay.
Ha.
Marka laga hadlo geedaha in la beero dhirta, waxaa jiray mashruuc weyn oo madaxweynuhu hogaaminayo ah in 10 milyan oo geed la beero. Xaggee wax marayaan arrintaa?
Ayaan waa mahadsan tahay. Kolley aniga saad u maqashaan u maqlay. Waan isku day inaan as a HISDA team inaan xog ka raadino, waan isku daynay, laakiin kolley arrintu way hor leedahay. Laakiin intaynan yaan low aynaan taxliilininba, ma saxba, ma qaladba, ma fuli doontaa, ma fuli doonto, waxaaba muhiim ah inuu fikradda noocaasa madaxweynaha kasoo fuushay oo dhagaha ku dhacday in geeda noocaas la beeri doono. Taasaa waxay tahay wax oo rajo fiican ah. Waa lagu hambalyeynayaa.
Abuurka geedaha xaggee laga keenay? Geeda noocee la abuuraya?
Geedaha horta furaddu weli dowladdu tallaabo ma qaadin. Madaxweynuhu wuu yiri un, laakiin markii la noqoto hal la abuuray geedaha noocaasa, of course waxay u baahanaysaa wax badan bay u baahanaysaa. Waa in laga fiirsado innaga geedahan u baahanay maxay? Geedahan rabno inaan beerano ee naloo abuuri rabo, maxaan ugu xiranaynaa? Ma geed hadh ahaa? Ma geed midheed baa? Ma geedaha abaarta ku dhacday ee geedaha dhuxusha loo jiray nabaad guriga miyaan soo celinaynaa? Marka markay noqoto insurance ay noqoto geedkii hal la abuuro, waxay u baahan tahay dad khubara ah oo academic ah oo Soomaali ah oo dhaqankii geedkii, asalkii, environmentigii, cimiladii garanhaya inay hawsha u istaagaan oo si saxa oo ku salaysan khibrad hore lasoo ururiyey iyo cilmi loo darsa. Saas ku fiican tahay.
Aad iyo aad umahadsantahay, waa talo fiican. Maxamed Daahir Sheekh ayuu ahaa, madaxa hay-adda qaabilsan deegaanka ee la yihahdo HISDA, oo barnaamijkan aan ku wareysanayay magaalada London. Waxaan ka hadlaynay isbeddelka cimilada dunida iyo saameynta ugu weyn wadamada uu ku yeeshay, oo ay ka mid yahay ama uu ka mid yahay wadankeena Soomaaliya. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.